Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Baab alxawaalati. Alxawaala waa alintiqaal, waa guurista. Waxaa la yidhaahdaa xaala can ilcahdi, ay intaqala canhu, heshiiskiibuu ka guuro, bimacnaa u khilaafay. Erey bixinta culimada marka la eego, laba macnoba alxawaala magac way u noqotaa. Macnaha koobaad, intiqaalu deyni min dimatin ilaa dimatin bicaqdin, deyntu dimadii qofkii lagu lahaa dumadiisa inay ka guurto oo mid kale dumadiisa ay u guurto, taasoo heshiis ku timi. Guurista lafteeda markaa xawaalo la odhanaya. Macnaha labaad ee alxawaala erey bixin ahaan loo isticmaalo waa alcaqd aladi yaxsulu bihi alintiqaal, waa heshiiska guuristaa deyntu uu ku imanayo, oo heshiiska deyntu qofkii lagu lahaa ay kaga guureyso ee mid kale ay ugu guureyso. Wa hada huwa gaalibu isticmaali alfuqahaa. Fuqahadu alxawaala markay sheegayaan inta badan waxay uga jeedaan heshiiska laba qof dhex maraya ay ku heshiinayaan deyntii qofka lagu lahaa inay dumadiisa ka guurto oo mid kale dumadii ay u wareegto. Waa shay markaa mashruuca oo diintu ay ogoshahay, waana mujmacun calayhi calayha, waa la isku waafaqsanyay, wa caleyha camal muslimiin min qadiimi zamaan, weligoodna muslimiintu waa ku dhaqmi jireen. Axaadiida nebigana calayhi salaatu wasalaam waa ku soo aroortay oo rasuulku wuxu uhi: matlu lghaniyi dulmun yubiixu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka deyn bixi kara, deynta bixinteedii inuu dib dhigo uu meermeeriyo dadkii deynta ku lahaa waa dulmi, macnaa waa arrin uu ku dambaabayo. Iskuma khilaafaan fuqahadu, ma marka koobaadba hadduu celiyo qofkii oo deyntii uu bixin waayo u daalim noqonaya, mise laba jeer markuu celiyo, mise saddex? Waa maxalu khilaaf bayna alculamaa. Goormaa la odhanaya waa maatil? Oo markuu mar qura dib dhigo mise ka badan? Waxaana looga jeeda waa marka deyntii laga dalbo, oo deyntu haddaanay waktiba lahayn, marka lagu weydiiye haddaad bixin karayso, haddaad bixin weydo waxaad noqonaysaa mumaatil, dhaalim baad noqonaysaa. Haddii ay wakti lahaydna marka waktigeedii la gaadho. Haddiise aanay wakti lahayn oon lagu weydiin, oo si cad iyo si sarbeeban midnaba laguma weydiin, bixin la-aantaadu dulmi noqon mayso. Sida cad waa qofku inuu ku dhahdo deyntaydii kaan ii gud, gashi bax. Sida sarbeebanina waxa weeyaan maruu kuu yimaadaba inuu ku dhaahdo hadda waxoogay deynina sheekh way jirta, keenba kuma odhanayo, uu ku dulmaraya. Waxay la mid tahay inuu ku dhaha deyntii iska soo bixi. Dayn lmucaamalo weeyaan taas. Deynta nooca labaad, deynta aan mucaamalo ku iman. Deynta mucaamalo ku timi waxaa looga jeedaa waxbaad kala iibsateen oo thamankiibu kugu leeyahay, waxbaad ka amaahatay oo sidaasuu wax kuugu yeeshay. Deynta aan mucaamalo ku iman waa tusaale ahaan wixii aada itlaafisay, aada baabiisay oo kale ee magadhowgiisa lagugu yeeshay, waa deyn aan mucaamalo ku iman. Marka iyadu in lagaa dalbo uma baahnaba, aday waajib kugu tahay marka koobaad aada bixin karto inaad iska bixiso. Waayo xadiidka aynu kusii soconay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa arrintaasi ay xalaaleynaysaa qofka in la ciqaabo, in la xidho kale, qofkii gashi bixi waayey isagoo wuxuu ku gashi baxa haysta. Cirdigiisana waa banaynaysaa oo qofkii inuu ka sheegto, uu ka cawdo, u yidhaahdo wuu idulmiyey iyo maatalani iyo oo arrintaasi xantii xaaraan tahayd noqon mayso. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila Man dulim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waidaa utbica axadukum calaa mali'in falyatbac. Midkiin haddii la raaciyo, bimacnaa lagu xawilo mid gashi bixi kara, maliga kaasaa looga jeedaaye, ha raaco, ha ku xawilmo. Marka xadiidkaasi asal buu u yahay mashruuciyat alxawaala. Inuu marka haddii qofkii deynta aad ku lahayd uu ku dhaahdo hebel baan deyn ku leeyahaye isagaan kugu xawilaye ka qaado, inaad raacdaa kaa lagugu xawilay ma waajib baa mise waajib maaha? Culimada badankooda oo shaaficiyaduna ay ka mid yihin waxay leeyihin waajib maaha. Waayo waxaan waa mucaamalo wax kala bedelasho ku salaysan, taraadi bay u baahan tahay qofku inuu raalli ku noqdo, isagoon raalli markaa ku ahayn laguma khasbi karo. Ta kale, qofkani xaqiisi cid buu ku leeyahay, marka in lagu waajibiyo cidduu xaqa ku lahaa cid aan ahayn inuu ku wareego, iyadoo aynu ogsoonnahay dadka xuquuqda lagu yeeshaa inay ku kala duwan yihiin xagga bixinta xaqa, taasi markaa waxay iyaduna tusinaysaa inaanay waajib ahayn. Walihaada waxaynu arki doonaa uu ku bilaabi doonaaba waxaa shardi ah qofkan deyntiisii qofkii uu ku lahaa uu iska xawilayo, iska wareejinayo, mid kale uu ugu wareejinayo inuu raalli ku yahay wareejintaas. Waynu arki doonaa, waynoo socota. Haddaba caqdigan xawaalada la idhaahdaa waa maxay takyiifkiisa fiqiga ah? Wareejintan deyntii dumad laga wareejinayo ee mid kale loo wareejinaya ma beyc ba? Oo labada deynood baa la isku iibinaya, qofkan deyntaad ku lahayd isaga iyo deyntu isagu kaa saddexaad ku lahaa ayaa la isku bedelaya, miya waa beyc? Mise beyc maahay, waa min baab alistiifaa uno xaqaagii un baad oofsanaysaa oo aada soo ceshanaysaa, oo qofkii aad ku lahayd halkii aad ka soo ceshan lahayd, aad ka oofsan lahayd, ayaa kaa uu kugu xawilo inaad ka oofsanaysa. Mise labada midnaba maahee, waa min cuquud alirfaaq, waa caqdi markaa ixsaan iyo biri iyo irfaaq, dhibrin iyo turis un looga jeedo. Shaaficiyada haddaynu eegno madhabka laftiisu waa isku khilaafsan yahy, laakiin sida muctamadkii waxa wey alasaxu annahu min baab albeyc, xawaaladu inay iib tahay oo labada daynood la isku iibinayo. Oo waxaa la odhan karaa soo tii ahayd inaanay bannaanayn deyn qof aad ku leedahay inaad ka iibiso qof kale oo kii aad ku lahayd aan ahayn, baycu deyn calaa gayri man laysa caleyh. Deynta qofkaad ku lahayd waad ka iibin kartaa, lakiin qofkaad ku lahayd mid aan ahayn kama iibin kartid, soo inagii soo maray. Dee baycu deyn bideyn bay noqonaysaa, ma banaana. Waxay leeyihin asalku sidaasuu ahaa, laakin alxawaalatu waa baycu deynin bideynin istuthniya lilxaajati, waa deyn deyn lagu iibinayo oo baahida loo qabo awgeed ayaa looga soo reebay xukumkii ahaa inaan deyn deyn lagu iibin karin, qofkii lagu lahaa mid aan ahayn inaan laga iibin karin. Fakaana almuxiila baaca almuxtaala ma lahu fi dimati almuxaal calayh bima lilmuxtaali fi dimatihi. Nacam, wallahu aclam. Waxay u dhowday inaanay beyc ahayn, oo dadku dee curfi ahaan iib uma yaqaanin. Deyntii aad igu lahayd, 100kii dollar aad igu lahayd, hebel baan $100 ku leeyahaye, isaga ka qaado, isaga kugu xawile, isna uu ogolaado, raalli ku noqdo. Iib dadku curfi ahaan uma yaqaaniin. Waa ta kale, iibka waxaynu ku naqaanaa iibka dee kasbi iyo tabcasho iyo macaash iyo waxbaa laga raadiya. Xawaaladana wax allaale wax laga raadinaya ma jirto, oo qofku intii qofkan uu ku lahaa ayuunbuu kaa uu ku xawilayna uu ku yeelanaya. Waa wareegisun, deyntiisii kii uu ku lahaa uu kala wareegayo, kaa kale uu kula wareegayo. Marka waxaad mooddaa, wallahu aclam, inay u dhowdahay Qowlka odhanaya oo min baab alistiifaa, waa xaqiisii unbuu oofsanayaa ee iib maaha inay kaa u dhowdahay. Subkina kaasuu tasxiixiyeyba, saxa Subkiyu ana alxawaalata istifaaun. Wuxuu uhi yushtaratu waxaa la shardiyaa laha xawaalada waxaa loo shardiyaa horta dee arkaan bay leedahay, arkaanteedii si qubanaa buu sheegi doonaaye. Almuxiil oo waa ka deynta marka hore lagu lahaa ee iska wareejinaya. Waalmuxtaal waa kii qofkan deynta ku lahaa ee deyntiisii ka kale loogu wareejinayey. Almuxaalla waa la yidhahdaa. Almuxaalu calayhi waa ka deyntii lagu wareejinayo, isaga laftiisana kan deynta ku wareejinaya marka horeba deyn buu ku lahaa. Waayo waa saddex rukun halkaas. Rukunka afraad waa asiiqa, oo mar haddii dee taraadi la shardiyo qabuul iyo ijaab bay u baahantay, lagu muujiyo in raali lagu yahay heshiiska noocana. Deyntiina labay noqonaysaayo waa rukun, laakiin labay kala noqonaysaa. Addeyn almuxaalu bihi waa deyntii la wareejinayey ee lagu lahaa muxiilka, kan iska wareejinaya lagu lahaa, ee kala wareejinaya uu ku lahaa ama ka wareegaya uu ku lahaa, iyo addeyn almuxaalu calayhi iyo deyntii deynta lagu xawilaye lagu wareejinaye lagu lahaa muxaalu calayhiga lagu lahaa. Marka meesha marka horeba laba deymood baa jira, deyn qofkan wareegaya uu ku leeyahay kan wareejinaya, iyo deyn kan wax wareejinaya uu ku leeyahay kan wax ku wareejinayo. Marka deyntan hore waxaa la idhahdaa ee la wareejiya addeyn almuxaalu bihi baa la idhahdaa, oo ba'daa la raaciyaa iyada, sidaa ula soco. Deynta markaa ka wax wareejinaya ka uu ku wareejinaya uu ku leeyahayna addeyn almuxaalu calayhi baa la idhahdaa. Marka arkaanteedu waa taas. Wuxu uhi ishtaratu waxaa la shardiyaa laha xawaalada waxaa loo shardiyaa rida lmuxiili baa loo shardiyaa, ka deynta wareejinaya inuu raalli ku yahay. Waayo dee xaqa isagaa lagu leeyahay soo maaha, dimadiisu xaqu mursalku iyo kusii daysan yihi. Marka isagoon raalli ku ahayn laguma khasbi karo deyntan kugu lahaa adigu haysiine hebelkaa deynta aad ku leedahay iigu wareeji. Xaq buu leeyay inu dha waxba kugu wareejin maayo anaa ku siinaya. Sida aan xoolihiisaba loo kala doordooran karin. Oo miyaad odhan kartaa tusaale ahaan lacagtan kugu lahaa akownka Dahabshiil iiga soo saar, marka banku Daarusalaam aan kaaga saara? May, xaq uma laha taa qofka deynta leh in wixiisii la siiyin buu xaq u leeyahy. Lakiin qofkii inuu yidhaahdo hebel iigu xawil oo uu ku khasbo ama uu yidhaha halkaa iga sii oo halkaa iga siinin, xaq uma laha. Wlmuxtaali wayushtarau waxaa la shardiyaa rida lmuxtaali kan la wareejinayo xaqiisii la guuraya ee kaa lagu wareejinayo ula guuraya isaguna inuu raalli ku yahay. Waayo dee kanuu isagu xaqiisii ku leeyahay, marka xaqiisu ma guuri karo isagoo raalli ku ah mooyaane. Waliana dimama tatafaawat wayakhtalifu biha algarad, dadka wax lagu yeesho dumadahooduna way kala duwan yihin. Waxaa laga yaabaa kanuu deynta ku lahaa inuu yahay mid deyntii laga helayo oo mumaatil aan ahayn, kan lagu wareejinayaana sidaa ka duwan yahay, hadduu doono uu dafirayaba hadhow. Marka xaq buu u leeyahy in laga talageliyo arrintaa uu raalli ku noqdo, in deyntiisii kan ay ka guurto kaa kale ay u guurto. Inay raalli ku yihiin markaa maxaa lagu garanayaa? Ila aridaa waa camal qalbi oo qarsoon, isaga markaa laguma xidhi karo, laa yunaatu bihi alaxkaam, axkaam laguma xidho. Waxaa lagu garanayaa ariiqu macrifati arida wa alijaab walqabuul, sidii beycaba day nagu soo martay. Shardina maaha ereyga xawaale inay isticmaalaan, oo xawaltu bidaynika calaa fulan ama xawaltuka bidaynika calaa fulan, kana u ihahdo qabiltu, saa waa ku ansaxaysa. Lakiin ereyga xawaale, lafd xawaala in la isticmaalo shardi maaha. Hadduu idhaha waar deyntaad igu lahayd hebel ka qaado, deyn baan ku leeyahay, xawaalun bay noqonaysa. Almuhim waa in la isticmaalo ereyo tusinaya in qofkani deyntii lagu lahaa mid kale uu ku wareejiyey.
Oo qofkii ku lahaa uu yihi kaa u raac deyntaadii, kan kalena waa inuu aqbalo. Mar haddii qabuul iyo iijaab loo shardiyo wixii uu caqdi yahay, waxaa halkaa ka soo baxaysa almuxiilu walmuxtaalu waxaa loo shardiyaa ahliyatu tasaruf, ila heshiis bay gelayaane sixat lcibaara loo shardiyaa. Waa inay leeyihiin hadal uu wax ku guntami karo, waa in labadooduba mid waliba uu yahay caaqil baaliq raashid, qof miyir qaba oo qaangaada oo raashid ahoo lexejeclo xoolihiisa u leh waa inuu yahay. Qof waalan xawaala caqdulxawaala ka ansixi maayo, kii yaraan qaangaadhina kama ansaxayo, kii safiiha ee maxjuur caleyhigaa xayiraaddu ay saaraydna kama ansaxayo. Laakiin hadduu yahay mid qaan gaadhay isaga oo raashida, dabeetana lexejeclo daradu ay ku soo darisay xoolihiisii aan hagaajisan karin, kaasi waa inaga hor u soo sheegnay in la yidhaahdo maxaa la idhaha ka safiih maxay mursala baa la idhahdaa, ma xayirna, waa safiih laakiin ma xayirna. Marka heshiisyadiisu isaga way ansaxayaan mar haddaan xayiraad la saarin. La lmuxaali caleyh laa yushtaratu lama shardiyo rida lmuxaali caleyhi, ka wax deynta lagu wareejinayo ogolaanshihiisa lama shardiyo fil asaxi, wejiga asaxa marka la eego, oo dee goormaan la shardi ahayn. Waxaa la shardiyahayn marka lagu socdo sida muctamadka oo ah in isagana dee deynta lagu wareejinayo mid lamida lagu leeyahy, oo $100 baa lagu ayuu ku soo xawilayaa, kan $100-ka ku soo xawilaya isagana 100 buu ku leeyahy. Xawilaadda deyntaa lagu soo xawilay inuu raalli ku noqdaa shardi maaha, waayo 100 ma lagugu leeyahay? Ha, dee qofka kugu leeyahy inuu isagu kuu soo doonto iyo inuu cid kale kuu soo maro idhaahdo xaqaygii igu soo dhiib, dee labadaba xaq buu leeyahy. Ma odhan kartid adiga mooyaane cid kale u dhiibi maayo, ma odhan kartid. Marka hadduu qof kugu soo xawilo kura kaasaa 100 igu lehe, 100kan kugu lahaa si dee ma diidi kartid oo ma odhan kartid anuu aduun baan ku siinaya, qaab uu kaaga qaadanaya isagaa xaq u leh. Oo falahu an yastawfiya xaqahu binafsihi wa bigayrihi kama lahu an yuwakil. Waliana almuxaala caleyh maxalu tasarufi, kan deynta lagu xawilayaa ninka lagu tasarufayo wey labada dhinacba laga marayo, kana waxbuu ku soo xawilayaa, kana wixii loogu xawilay buu keentahaya. Marka faashbaha alcabd almabiica, addoon la kala iibsanaya buu shabaha, addoon la kala iibsanayana raalli ahaanshihiisa iibka uu raalli ku yahay lama shardiyo. Muqaabil asax wuxuu leeyahay asaxa qowlka ka soo horjeeda ma isna inuu raalli ku yahay baa la shardiyaa, waayo dee arkaantii xawaalada ayuu ka mid yahay. Marka muxiilka iyo muxtaalka looga qiyaas qaadanaya, laakiin se muctamadkii waa sidaa inaan la shardiyin isaga inuu raalli ku yahay. Walaa tasixu ansixi maysa bu alxawaalatu calaa man mid marka wax lagu xawilo laa dayna dayn caleyhi dushiisa aanu ahayn. Hadda maxay ku dhisantahay? La soco, xawaaladu waa iib bay ku dhisantahay. Oo maxaa la isku iibinayaa? Kan deynta iska xawilaya ta lagu leeyahay iyo ka uu ku xawilayo ta isagu uu ku leeyahay. Marka qof aanu waxbaba ku lahayn hadduu deyn lagu lahaa ku xawilo, xawaal ahaan u ansixi mayso. Wakaal ahaan dee u ansixi karta, wuxuu u wakiilan karaa inuu ka bixiyo deyntii qofkan uu ku lahaa, lakin xawaal ahaan u ansixi mayso, lafdulxawaala ku ansixi mayso. Leanna wixii mar haddii la yidhi waa iib, de waa in wixii qofkan uu ku lahaa wuxuu ugu bedelayo qofka uu ku leeyahay waa inuu jiro, leannu laysa cala lmuxaali caleyhi shayun yajcalu ciwadan can xaqi lmuxtaal. Kan wax lagu xawilayo haddaan deynba lagu lahayn, dee xaq lagu leeyahay oo uu ugu bedelo kan lagu soo xawilay xaqiisii ayaan meesha oolinba. Haddii la idhahdo waa min baab alistifana, way ansaxaysaa iyadoon deynba lagu lahayn, ila istifaaga wax kala bedelasho isagu maahe. Waayo qofkii haddaanu waxbaba ku lahayn deyntan uu ku xawilay maxay noqonaysaa? Dee inuu amaahiye bay noqonaysaa. $100 baa aniga laygu leeyahay, Khaalid oona waxba ku lahayn ayaa jaamicii igu lahaa aan ku uri Khaalid ka qaada boqolkaagii.
Halkaa waa la shardiya rida almuxaal caleyhi, soo ma? Ila waxba laguma lehe, inuu raalli ku noqdo boqolkaa inuu iga sii bixiyo waa shardi. Raalli buu ku noqday, boqolkii uu iga bixiyey, ila isaga waxba kumaan lahayna boqolkaas muxuu xisaabsan yahi? Qardi de, boqol uu aniga isii amaahiyey oo deyntii laygu lahaa uu igaga bixiyey buu xisaabsan yahy. Haddaynu idhaha istiifa, markaa saasay noqonaysa. Wa qiila waxa yihi tasixu way ansaxaysaa xawaaladii lagu xawilay midaan deyn lagu lahayn, biridaahu bay ku ansaxaysaa, raalli ahaanshihiisa uu raalli ku noqdo waxaa lagu soo xawilay ee ciidan waxba ku lahayn ay kusoo xawishay inuu bixiyo. Oo qiilkani muxuu ku binaysan yahy? Binaaan calaa anaha istiifaau walaysat baycan. Wuxuu ku dhisanya xawaaladu inay tahay qofkii oo deyntiisii qaadanaya un ee aanay iib iyo waxaa ahayn ayuu ku dhisan yahy. Wa tasixu way ansaxaysaa xawaaladii bideyni, deyntii in la xawilo ayay ku ansaxaysaa, deyntii allaazimi laazimka ahayd. Wa calayhi deynkii laazimka ahaa in wax lagu xawilaana way ansaxaysaa. Oo horta waxaa la xawili karaa sidiisaba waa deyn, maaha acyaan. Cayn qaa'ima lama xawili karo. Oo hadduu awrkuu leeyahy awrkiisuna uu nool yahay, dee ma ansaxayso inaad tidhaahdo hebel baan awr ku leeyahay aan kuugu xawilay. Labada deymood inay isku mid noqdaan baa la rabaayo, awr iyo awrna dhinac walba isku mid kama noqon karaan. Acyaanta markaa ma gasho xawaaladu, duyuuntay gashaa. Markaa dayn baa la xawili karaa, dayn baana lagu xawili karaa. Yacanaa dayn aniga laygu lahaa baan xawili karaa, dayn anigu aan lahaa baanan ku xawili karaa oon mid kale ku lahaa. Dayntii maxaa shardi u ah? Waa inay noqoto dayn laazima. Laazimka maxaa looga jeedaa? Waa addayn aladi laa yumkin faskuhu biduuni sabab, waa daynta aan sabab la-aan la faskin karin, si xataa ay usoo gasho dayntii waxa weeyaan, si ay usoo gasho dayntii aan weli aan laazimka noqon ay luzuum ahayd, sida shaygii la kala iibsaday qofka lacagtiisi lagu lahaa ee muddat lkhiyaarna weli lagu jiray. Waa tahay. Markaa deyntu inay laazim noqoto ayaa shardi ah. Labada deymood ee la isku xawilaya sababtay u waajibeen isku mid ha noqoto ama ha kala duwanaato. Oo $100 alaab kaga iibsaday buu aniga igu leeyahay, aniguna hebel baan ku leeyahay $100 aan amaahiyey. Labada deymood sababtay u waajib waa kala duwan, soo maa? Haddana waa la isku xawili karaa, waayo adiladu way itlaaqdeen, may kala qaadqaadin. Halkan haddaba waxaa la odhan karaa ishkaal baa kusoo aroorayo, daynu salam waa laazim, haddana waxba laguma xawili karo. Oo qof baad alaab ka iibsatay mawsuufa, sifa aad ku kala iibsateen, lacagtii baad u horumarisay, alaabtiina waa kuu muddaysantao waad ku leeday. Ma ku xawili kartaa qof dayn kugu lahaa alaabta aad qofkaa ku leedahay? Maya, waayo weli si dhamaystiran umaad yeelan, mabaad qabdinba dee. Xawaaladiina waa ta la yidhi waa beyc, beycu lmuslamu fiihi qabla alqabdina ma banaana. Shaygii lacagtiisa la hormariyey ee muddaysnaaye la sugayey inta aanu qofkii la wareegin aanu guddooman dee ma iibin karay ahayd, soo ma? Marka taa laguma xawili karo, haddana waa dayn laazima. Marka waxay noqonaysaa in qeyd la raaciyo si beycu salamkii looga saaro ama muslamu fiigii si looga saaro. La wayasixu daynu watasixu bidayni laazimi aladi yasixu listibdaalu canhu. Deynta laazimka ah ee laga ciwad qaadan kara shareecada ogosha in wax lagu bedesho ayay ku ansaxaysaa. Marka qeydka yasixu listibdaalu canhu wuxuu meesha ka saarayaa salamkii uu meesha ka saaraya. Waayahay, sidaa saxa. Marka waxaynu nidhi xawaaladu deyntay gashaa ee acyaanta ma gasho, waa muqaabil asaxa kaas. Lakiin sida asaxi waa maxay? Waa inay acyaanta lafteeda gasho, Wlmithliyi watasixu waa ansaxaysaa xawaaladii bideyni bay ku ansaxaysaa deyntii almithliyi ee mithliga ahaa. Tusaale ahaan waxaad ku leedahay qofka 100 galaan oo hadhuudha, adna mid kalaa kugula 100 galaan oo hadhuudha, labada hadhuudh waa isku mid, waad ku xawili kartaa. Wakada lmutaqawimu, waxaa sidaasoo kale ah ka isaguna deynka markaa mutaqawimka ah, waa shaygii wax lamida aan lahayn ee ay noqonaysa dee qofkii marka loo gudayo in la qiimeeyo, isna waa ku ansaxaysa fil asaxi, sida dharkii oo kale iyo addoomihii oo kale. Addoon buu kugu leeyey, adna addoon baad mid ku leedahay, waad isku xawili karta. Dhar buu kugu leeyahay, adna mid kalead dhar ku leedahay, waad ku xawili kartaa. Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, mutaqawim xawaaladu kuma ansaxayso, waayo maqsuudka laga leeyahay waa qofkan xaqiisii in la gaadhsiiyo iyadoo kan la siinayo iyo kiisiina waxba aanay ku kala tagsanayn. Taasina waxay dhici kartaan wixii mithli ah, wixii aan markaa mithli ahayn kolley waxbay ku kala duwanaanayaan maradan iyo maradani. Dee mithligana sidiisaba aad ba u cidhiidhiyaanba. Maxaa mithliya horta? Maa xasarahu kaylun aw wasnun wasaxa fiihi salamu, waa wixii la miiso ama la miisaamo baycu salamna uu ku ansaxayo. Baycu salamna uu ku ansaxayo waxaa looga jeedaa dee waa in shuruuddii laga helo muslamu fiihiga, waa inuu sifaad leeyahay, sifaad lagu dabdin karo, saasaa looga jeeda. Laakiin taasi waa waktigii hore, hadda casru sanaacaad baynu joognaa, casrigii warshadaha, oo waxyaaba aan lana miisaamin lana miisin ayaa mithli ah. Oo iminka dee kitaabka warshad baa soo saartayoo mid isagoo kale wax allaale wuxuu kaga duwaya aanay jirin ayaa garab yaalla. Mobilkii baa lamida, combyuutarkii baa lamida, dharkii baa lamida, dharkay warshaduhu soo saaraan waa isku mid, waa mithli. Lakiin fuqahadu markay lahaayeen waxaa mithliya, gaaraan shaaficiyadu, wixii la miiso ama la miisaamo baycu salamna uu ku ansaxee dee sifaad le lagu xadayn karo, kuwa kale lagaga sooci karo. Waktigooda dee may jirin casru sanacaad, farsamo gacmeed baa lagu socday. Marka kuwaasi waxaan ahayn inay isku mid noqdaan, dhinac walba isku mid ay ka noqdaan way adkaydba. Wa bithamani watasixu way ansaxaysaa, bithamani bay ku ansaxaysaa lacagtii wax lagu kala iibsaday fii muddati alkhiyaari inta lagu jiro. Oo shay baa la kala iibsaday, qofkii mushtariga ahaa baayica kii ka iibiyey lacagtii shaygaa lagu kala iibsaday mid kale ugu xawili karaa. Shaygii 200 baad iga siisoo maahaa, hebel baan 200 ku leeyahay, labadii boqolaad shaygan iga siisay hebel baan kugu xawilaa ka qaado, ogolaade, waa ansaxaysaa xawaaladii. Marka waxaa la isweydiin karaa muddatulkhiyaarka inta lagu jiro thamankii ma dayn laazima miyuu yihi? Laazim ah, lakin wuxuu la xukum noqdaa sida horeba in badan inoo soo martay ta laazimkaao waa aayil ila luzuum. Wa calayhi thamankii baa lagu xawili karaa, wa tasixu alxawaalatu calayhi cala athamani fii muddati alkhiyaari fi lasaxi. Oo wuxuu odhan karaa kii shayga kaa iibiyey inta lagu jiro muddat lkhiyaarka oo weli lacagtii shayga aad ku kala iibsateen aanay dayn laazima noqon, mid buu kugu soo xawili karaa. Wuxuu odhan karaa hebel baa shaygaa iga iibsaday, 200 buu iga siistay, lacagtii weli imuu siin, isagaa ka qaada labadaadii boqol sigaan kugu xawilay. Waayo labada xaaladoodba hadday noqoto deyntani muxaalun bihi iyo hadday noqoto muxaalun calayhi, laazim weli may noqon. Mar haddii muddatulkhiyaar lagu jiro dee iibkii waa la faskin karaa, sooma waa lagu kala noqon karaa, khiyaarkiisuu isticmaali karaa kalihi. Laakiin waa aayil liluzuum o sida badan dee heshiisyadu inay fulaan bay ku dambeeyaan, garaa marka wax la kala iibsado. Marka kii laazimka un baa lagala xukum dhigay. In La faskiyaa waa shay caarida ee asal maaha. Asalku waa in ama daahirku waa in iibkuu sidaa ku fulo. Wal asaxu buu yidhi. Khilaaf baa jira e wejiga asaxaay waa sixatu xawaalati lmukaatabi, addoonkii heshiiska isxoreynta lala galay xawilaadiisu waa inay ansaxayso. Sayidahu, sayidkiisi waa kii lahaa ee heshiiska la galay uu xawilo binujuumi, lacagtii uu isku furanaye sida haftadaa uu u bixinaayey uu u xawilo ayaa ansaxaysa. Oo uu yidhaahdo addoonkii $5,000 bay tusaalehaan sayidkiisii ku heshiiyeen, shantaa markuu bixiyo sanad walba inuu kun bixiyo. Addoonkii muxuu odhan karaa? Wuxuu odhan karaa sayidow, ninkaa hebel la yidhahda baan kun ku leeyahaye, kunkii sanadkan isaga ka qaado. Markaa sayidkiisii buu xawilay, taas iyadu way ansaxaysa liistiqraari ma xaala bihi lmukaatab duuna cagsi. Oo wixii waxa uu wuxuu bixiyo ama cid uu sayidka ugu xawilo addoonka heshiiskan lala galay shay mustaqira weeye. Cagsiguse ma ansaxayo. Oo ma odhan karaa sayidku addoonow soo 5,000 kugulamaan heshin, waktigii aad kunkii koowaad bixin lahayd baa la gaadhay, ama labaad ama saddexaad ama afraad ama shanaad, hebel baa dayn igu le, war hebelow addoonkaasaan kun ku leeyahay ka qaado. Ma ansaxaysa iyado duuna xawaalati sayidi, sayidka xawilistiisu ansixi mayso dayn lagu leeyay uu xawilo calayhi addoonkaa mukaatabkaa uu ku xawilo. Maxaanay u ansaxahayn? Horeynu usoo sheegnaye heshiiskan isxoreynta ee sayidkiiyo addoonka dhex maraa waa heshiisyada culimadu yidhahdaan jaa-isu min araf laazim min araf. Xagga sayidka laazim buu ka yahayo, mar hadduu heshiiskaa la galo kama noqon karo, ma odhan karo waan ka noqdaye addoon baad iska ahaanaysaa, isxoreyni ma jirto. Xagga addoonkase jaa-is buu ka yahi oo addoonku markuu doonu ka bixi karaa, wuxuu lahu an yucajiza nafsa, wuxuu odhan karaa waan iska daayey isxoreyntii, lacagna bixin maayo, addoon baan ahaanaya. Marka addoonkii sababta aanu waxba ugu soo xawili karin waa taa addoonku dadka kusoo xawile uu yihi kunkii aan kula heshiiyey deyntaad igu lahaydeen uga qaata, hadduu heshiiskiiba ka baxa ka waran, dadku xaggey xoolahoodii u raacayaan? Marka cagsigu ansixi maayo bu ui, id lahu isqaatuha mataa shaa falaa yumkin ilzaamu dafci lilmuxtaal. Muqaabil as wuxuu leeyahy me labaduba waa isku mid, oo addoonkuna sayidkiisa uguma xawili karo, kuma xawili karo ciduu dayn ku leeyahay, sayidkuna cid dayn ku leh addoonkaa kuma soo xawili karo, oo addoonka waxba laguma xawili karo, dee inuu heshiiskiiba faskiyaabaa dhici karta. Addoonkuna sayidkiisa cid kuma xawili karo, waayo dee soo lama odhan xawaaladu waa beyc, waa iib, soo lama odhan. Walictiyaadu can nujuumi lkitaabati hayru saxiix, hayru saxiix. Nujuum lkitaabana lagama bedel qaadan karo. Weji saddexaad ba wuxuu leeyay me labadu waa ansaxayaan, oo sayidkuna addoonkiisa wax waa ku xawili karaa, dayn lagu leey waa ku xawili karaa, addoonkuna wixii uu sayidku ku lahaa cid waa ugu xawili karaa. Waa binaan calaa anaha istiifaa, marka wax lagu dhisay inay oofsasho tahay. Markuu leeyahay sixatu xawaalati lmukaatabi sayidahu binujuumi, nujuumta wuxuu kaga ixtiraazaya meesha kaga saaraya ida kaana lisayidi caleyhi daynu mucaamalatin waxaala caleyh, sayidka addoonkiisa ku leh dayn aanay keenin heshiis isxoreyni mucaamalo kale ka dhalatay, taa iyada waa ku xawili karaa. Wayushtarau waxaa la shardiyaa buu yidhi alcilmu baa la shardiyaa, ogaansho min kuli minhuma, labadooduba ay ogaadaan bimaa yuxaalu waxa qofkii waa la xawilayo bihi sababtii deynta qofka la xawilayo sababteed loo xawilayo, deynta muxaalu bihiga ah la wareejinayo, wa calayhi e wamaa yuxaalu caleyh iyo deynta lagu xawilayo qadaran qadar ahaan.
Wa sifatan iyo sifa ahaanba. Marka iyada ma sheegin jinsigii, ma sheegin oo jinsan wa qadaran wa sifatan mu odhan sidii lagu yaqaanay masaa-ishan oo kale. Muxuu jinsigii uga tegey? Mar haddii sifadii la garto khalaas, jinsigiina waa la garanaya, wayustagnaa can iljinsi bisifati. Marka labadu waa inay garanayaan, kan xawilaya iyo kan la xawilayaaba waa inay garanayaan labada deymoodba. Labadu waa inay garanayaan deynta muxiilka lagu leeyahay xawila, jinsigeedu waa maxay, qadarkeedu waa intee, sifadeedu waa tee. Weliba sifadu waa sifaadkii salamka, waa inay ku garanayaan. Deynta qofkan lagu xawilaye muxaal caleyhiga lagu leeyahayna labadu waa inay garanayaan jinsigeeda iyo qadarkeeda iyo sifadeeda. Waayo wixii maxaa la yidhi? Soo lama odhan waa beyc? Dee beyculmajhuul miyuu banaanaa? Waa maya. Haddii la yidhaahdo qowlkii kale la qaato, la dhaha iib mabaa xawaaladu waa istiifaayo, qofkani xaqiisunbuu oofsanayaana, istiifaa lmajhuul isaguna ma banaana. Oo qofkii waxaad ku lahayd ba haddaanad garanahayn, maxaad odhan doontaa isi? Isaguna qofka uu kugu xawilayo waxa uu ku leeyayba haddaanu garanahayn, muxuu ku odhan doonaa ka qaado? Wa fii qowlin buu ihi, qowl waxaa ku sugan tasixu way ansaxaysaa xawaaladii biibili diyati, geeli diyada xawilistiisay ku ansaxaysaa, iyo wa calayha wa calaa ibil diya, oo geela magta waa la xawili karaa, ha waxna waa lagu xawili karaa. Oo khilaafku wuxuu ku dhisan yahay geel magabaa qof lagu yeeshay, qur u gooye ha noqoto ama qoon uu geystay ha noqoto, hal yajuusu alictiyaadu canha, waxyaabaha laga ciwad qaadan karo ma tahay mise maaha? Alasaxu waa almancu, sida asaxay waa inaan laga ciwad qaadan karin, aan odhan karin geelii aan kugu lahaa ari iigu bedel. Waa geel mucayana baa laga hadlayaa, waayo de waa liljahli bisifaatiha, waxaan looga ciwad qaadan karin sifaatkiisii baan la garanahayn. Haddii da'diisii iyo tiradiisii la garto, sifaatkiisii kalean la garanahayn. Waa yahay. Walihaada ayaa muctamadku wuxuu yahay mar haddaanu ka bedel qaadashadiisu aanay ansax ahayn, xawaaladuna ay bedel qaadasho tahay, geel maga oo qof uu kugu leeyahay mid kaloo aad ku leedahay geel maga inaanad ku xawili karin. Tusaale wuxuu noqonayaa nin baa ku dakray dakhar lafta caddeeyey, waa mise halaad? Shan. Shan halaad baad ninkaa ku yeelatay. Isaga laftiisiina mid kalaa dakray dakhar isaguna muwadixaa oo lafta caddeeyey. Nacam, ma isagii baa dakray, kii la dakray baa qof dakray, qof baa ku dakray adiga muwadixo, nabar muwadixa buu kuu geystay, shan halaad baad ku yeelat soo maaha? Adiga laftaadii shanta halaad lahaa ayaa mid dakray, kii adigu aad dakhartayna soo shan halaad kuguma yeelan. Ma odhan kartaa shan kaasaan shan ku leeyahay oo idakraye kaasaan kugu xawilay? De xawilaaddu saasay ku imanaysa. Ha ibiludiya sida loo xawili kara waa sidaas. Wayushtarau waxaa la shardiyaa bu uhi tasaawihima, labada deymood sinaanshahooda, jinsan xagga jinsiga ay ka siman isku jinsi yihiin, wa qadaran xagga qadarkana waa inay ka siman yihiin, wakada sidaas oo kale xuluulan xagga xaalowga iyo muddadoodii in la gaadhay inay ka siman yihiin, wa ajalan xagga muddada inay ka siman yihiin hadday muajal yihiin, wa sixatan xagga badqabka inay ka siman yihiin, oo daraahim iyo daraahim labaduba saxiix yihiin, labaduba ay badqabaan. Waa berigii hore taasi. Wa kasran iminka lafteeda dee sibaa taas sixada iyo Iyo kasrigu sibay u jiri karaan. 100-ka doolare bed qaba saliimka ah iyo 100-ka dhaadhaawacani ma isku qiimaa? De markaa 100-kaana waxa odhana waa saxiix, kana maxay odhanayna? Mukasar maynu dhaa, waa warqade, warqad may jajabtay, mukharaq u dildilaacsan yahi, 100 dildilaacsan. Marka waa inay xaggaa ka siman yihiin. Oo haddii ninkan aad uu kugu leeyahay 100 bed qaba oo hadhow marka la sarifayo intii sarifku marayo lagu sarifayo, kuma xawili kartid weeyaan macnuhu. 100 dildilaacsanoo hadhow 700,000 ama 600,000 lagu sarifayo o aad mid kale ku leeday kuma xawili kartid, waayo ma sina labada 100 fil asaxi, sida asaxa marka la eego. Marka ninaad daraahim nin daraahim nin kugu leh kuma xawili kartid nin danaaniiraad ku leedahay, cagsiguna waa saas oo kale. Qadar ahaanna waa inay siman yihiinoo khamse kuma xawili kartid cashara calaa casharati, cagsiguna waa saas oo kale, waa inay isleeg yihiin de. Oo nin baa 10 kugu le, ninaad 5 ku leedahay kuma xawili kartid, 10-ka ay ka qaada dee ma odhan kartid. Haddaad leedahay 5 ka qaada dee waa halkeeda, waayo wixii waa mucaawado, waana mucaawadatu irfaaqin wamusaamaxatin lilxaajati. Marka wixii waa inay isku jinsi noqdaan, waa inay sinmaan, sida qardiga oo kale wuxuu qofku ku amaahiye oo kale. Xaggii muddadiina waa inay isku mid ka noqdaan, oo 100 waktigiisii la gaadhay buu kugu leeyahy, kuma xawili kartid 100 aad nin kale ku leedahayoo waktigiisii ay mudda ka harhsantahay. Ee waxaan sidiisaba waa kala bedelasho ujeeddada laga leeyahay tahay isu turis iyo isa saamaxaad iyo dadka xuquuqdoodii in la gaadhsiiyo. Marka haddii ay kala muddo yihiin labada deynood, dee qofku wixiisii ma gaadhin. Oo haddii la baneeyo inay kala bataan ama ay kala muddo noqdaan ama xagga badqabka iyo jajabnaanta iyo dildilacsanaanta ay ku kala duwanaadaan, dee waxay noqonaysaa mid baa dheeraad qaatay, sooma mid bay wax raaceen. Marka mawduuceedii way ka baxday oo ah caqdu irfaaq inay tahay. Wayabra'u waa beri noqonayaa xawaaladii shuruuddeedii iyo arkaanteedii way dhamaystirantay. Ma huwa alxukmu aladi yataratabu calayha? Xukmka ka dhalanaya waa maxay? Xukmii ka dhalanaya buu kuu sheegay, wuxuu ihi wayabra'u waa beri noqonaya bilxawaalati, xawaalada sababteed, almuxiilu kii deynta iska wareejiyey can deyni lmuxtaali, kaa la wareejiyey deyntiisii uu ka beri noqonaya. Mar allaale markaa uu wareejiyey khalaas, wax dambe kuma laha. Wa hada bilijmac. Wlmuxaalu baa beri noqonaya, walmuxaalu caleyh baa beri noqonaya. Kii deynta lagu xawilay muxuu ka beri noqonaya? Can deyni lmuxiili, kii deynta soo xawilay deyntiisi wuu ka beri noqonaya. Eeg meesha nin baa dhexda ku jira oo hareeraha laga xiga, waa ninka deyn lagu leeyahay isaguna mid kale deyn ku sii leh, soo ma? Marka ninkii deynta lagu lahaa kii deynta ku lahaa wuu xawilay oo kii deynta uu ku lahaa buu xawilay, ayuu ku xawilay isagu. Markaa meesha wuu ka baxaya, labadiiba way kala furmayaan. Kanuu xawilayna wax dambe uma sheegan karo, kaa uu ku xawilayna isaga waxba uma sheegan karo. Isagu taa qalanqalluu ka baxaya, yaa isku hadhaya? Kii la xawilay iyo kii lagu xawilay baa isku hadhaya. Hakala ha kala helaan ama ha kala laalaadaan, iyagay u taalla. Wayataxawalu waa wareegayaa xaqulmuxtaali, kan deyntiisii la xawilay xaqiisii, ilaa dimati lmuxaali calayhi, dumadii kan wareejiyey uu ka guurayaayo kii lagu wareejiyey dumadiisa ayuu xaqiisi u guurayaa. Wa hada huwa faa'idaة alxawaala, faa'iidadii xawaaladu waaba intaaba. Oo haddii qofkii deynta iska wareejiyey aanay dimadiisu saa beri ku noqonahayn ee qofkii weli deyntu u sheegan karo ama uu kusoo noqon karo, dee faa'iido ma yeelateen. Xawaalada faa'iidadeedu waa qofkan deynta iska wareejiyey inay dimadiisu beri noqoto, kaa lagu wareejiyeyna kan kusoo wareejiyey deyntiisii dimadiisu ay ka beri noqoto. Waa taa faa'iidadu. Markuu leeyahy wayataxawal, waxaa wareegaya xaqulmuxtaali ilaa dimati lmuxaali caleyh baa wareegaya.
Waaye xaqii inuu wareega garane, sifaadkii ma la wareegaya mise isagoo sifaadkii ka maran buu wareegaya? Waxaa laga fahmaya daahir lcibaara uu yahay xaqii oo qurun baa wareegaya bisifaati, isagoo sifaadkiisii wata maaha. Sifaatku waa maxay? Tusaale ahaan, deynta aad qofkan ku leedahay ku wareejinaya rahan bay lahayd, mid buu kugu wareejiyey, rahankiina ma wareegaya? Rahankii ma haysanaysaa ilaa kaa uu kugu wareejiyey deynta aad ka helayso? Waa maya. Khalaas, isaga mar hadday dimadiisu beri noqotay, rahankii aad ka haysatay waa inaad u celiso. Qof baaba damiinkaaga ahaayo qofkan damiintay, weli damiin ma kaaga siiyey isagoo deyntaadii wareejiyey? Maya, damiinkaaga ma aha. Deyntii oon sifaadkii wadan ayaa wareegeysa. Mid baa ku kafiishay, kafaaladii iyaduna wareegi mayso. Fain tacadara haddaba hadduu suurtoobi waayo ee istiifaau lxaqi, xaqii qofka loo wareejiyey oofsashadiisaa suurtoobi weyday, oo kii lagu wareejiyey inuu ka helabaa suurtoobi weyday. Maxay u suurtoobi weyday? Bifalasin, kicis uu kacay kii lagu wareejiyey sababteed bay u suurtoobi weyday, oo kii lagu wareejiyey ayaan qardhacba haynba. Aw jaxdin, ama dafiraad sababteed bay u suurtoobi weyday. Ile marka hore waa tii la yidhi kaa lama shardiyo inuu raalli ku noqdiyo inuu aqbaliyo, waxaa soo maaha ka lagu wareejinayo. Markii dambe uu ku dafirayba, waxba iguma lihid buu ku yihi, ama ka kule waan deyntaadii baan kuugu wareejiyey, waxba iguma lahayn uu iska hadlaye, saasay xaqaagii aad ku weyday. Wa xalifin, dhaar sababteed ayuu u suurtoobi waayey, iyo wanaxwihimaa, iyo wixii shabaha. Lam yarjic noqon maayo muxtaalkii cala lmuxiili, dib ugu noqon maayo. Marka wanaxwihimaadu waa ziyaadaadka kitaabkay ka mid tahay calaa kutub araafici wa calaa rawdati kadalika. Wanaxwihimaada waxaa soo gelaya kuma dafirsanaa kumana siinayo, waa imtinaac limtinaacihi. Deynta waad igu leedahay laakiin kaalaba baliga qaad buu ku leeyahy. Ama bimowtihi muusiran, wuu dhintayba kii lagugu xawilay, sababta deynta u heli weyda waa taas. Bayine iyo caddaynna ma haysatid kaa dhintay deyn inaad ku lahayd lagugu soo xawilay aad ku caddaysato, xaqaagii inaad heshaa saasay u suurtoobi weyda. Ninkii ku soo xawilay dib ma ugu noqonaysa? War waxba ka soo waaye waxaygaysi ba odhanaysa adaan kugu lahaaya? Maya, kaasoo idinkii kala furmee dimadiisu ay beri noqotay, wax allaala waxaad ku leedahay ma jirto, hel ama ha helin. Oo waxay la mid tahay uun qof baa tusaale ahaan deyn ku lahayd, deyntii aad ku lahayd baad tidhi wax iigu bedel, war lacagtii aan kugu lahaa gaadhigaagaa iigu bedel baad tidhi, uu kugu bedelo, gaadhigi baad soo kaxaysatay, uu qallimaadoo wata, ama markaad sidaa ugala wareegtay buu gubtay, isagii dib ma ugu noqonaysaa? Ma odhanaysaa war deyntaydii sii, soo nii gaadhiga ku siiyey, de gaadhigii soo kii baaba'ay? Waa maya, soo ma? Tanna waa lamidun. Mar haddaad qofkan ka wareegtay, ciddaad ku wareegtay baad aad raalli ku noqotay inaad ku wareegtad xaqaaga ku leedahay, isaga wax allaala waxaad ku leedahay ma jirto. Falow kaana muflisan, haddaba haddii kan deynta lagu wareejiyey uu ahaa muflis, mid deynta lagu leeyay xoolihiisa ay ka badan tahay cinda alxawaalati markii deynta lagu wareejinayeyba, wajahilahu arrinkaa aanu ogeyn aanu garanayn almuxtaalu, kan deyntiisii la wareejiyey, falaa rujuuca noqosho lahu isaga uma sugnaan. Oo show ninkani marka lagugu wareejinayeyba muflis buu ahaa, la sharay oo la xayiray ama aan weli la xayirin, adiguna maad ogeyn. Markaas tidhi deyntu u doono ayuun baa lagu ui waaba muflise, maxaad ka heli?
Ama intii yarayda xoolu haystayna waaba laga xajri baa laga saro, waa laga xayiraa lagu yidhi o waxaa loo xayiray dad deyn ku lahaa. Kii kuma noqonayso, waayo adaa gaabiyey. Ninkanaad ku wareegeysa ila raalli ahaanshahagaad ku wareegtee inaad iska hubsataabay ahayd inuu yahay qof waxaagii aad ka heli kartiyo in kale. Wa qiila waxaa la yidhi lahu waxaa u sugan alrujuucu noqosho in sharata haddii marka hore ay ku heshiiyeen yasaarahu ninku inuu yahay nin maalqabeena xoole uu ku dembaxa haysta. Waxay la mid tahay un haddii addoon kala iibsadeen uu shardiyey addoonkaasi inuu mid wax qoro noqdo, qoraalka yaqaan. Qiilkani waxa la yidhi waa daciif, waayo haddii shardigaa uu ugu soo noqon karo markuu saa shardisto hadduu ku soo noqon karo, marka aanu shardigu jirinna waa ku soo noqon lahaa, waayo mar walba waa naqsi. Walow xaala hadduu wareejiyo almushtari iibsaduhu albaayica buu wareejiyey bithamani thamankii, oo qof buu wax ka iibsaday lacagtiibuu miduu dayn ku lahaa uu ugu xawilay. Faradda waa celiyey mushtarigii almabiica buu celiyey shaygu iibsaday bicaybin buu ku celiyey in ku soo baxday. Batalat way burtay alxawaalatu xawaaladii fi ladhari. Markuu leeya bicaybin tu dee shardi maaha u naxwihaa weeyaano iqaalaa lamida. Kiibaa buu yihi war niyow dee xaq uma lihi inaan kuma khasban inaad iga celise, laakiin niyow turunturada iga biyo iqaale ii sameeyo iga celi. Ama waabay taxaalufeenba, waxaa la isku qabsaday wax shaygii ku saabsan ayaa la isku qabsaday, deetana xukumku wuxuu noqday inay laba dhaartaan oo dabeetana kana loo celiyo shaygiisi kana lacagtiisi loo celiyo. Almuhim iibkii baa lagu kala noqday, sababtu waxay doonaysa baa noqotay. Faradda almabiica bicaybin batalat way burtay xawaaladii, alxawaalatu fi ladhaari, xawaaladii way burtay. Waayo qofkan waxaa loo xawilay ee loo wareejiyey muxuu ahaa horta? Shaygaa laga iibsaday lacagtiisi soomu hayn. Shaygii laga iibsadayba haddii loo celiyo ma lacag buu leeyahy? Deynba ma jirta dee, deynuu ku leeyaho loo xawilaaba maba jirtaba. Ila deyntu waxay ka timi shaygan uu ka iibsaday, shaygiina waa kanu celiyey, marka waxba kuma lahaba. Xaggee xawaale ka imanaysa? Qof aan deynba kugu lahayn ayaad wuxu xawilaysaa, taasi xawaalo ma noqonayso. Liannahu xaalow bithaman faida infasakha alcaqdu kharaja almuxaalu bihi can an yakuna thamana. Wixii la xawilay thaman ba hadda maaha. Wasaqata xaqu lcaaqidi fabatalat. Muqaabil adharku wuxuu leeyay qowlka kale Shaafici kaa ka soo horjeeda maya buri mayso. War shaygii la kala iibsaday waa lagu kala noqdaye, xawaaladu waa maxay? Waa sii jiraysaa buu leeyahayo. Baayici isagoo shaygiisii la noqday ayuu kii aad ku xawishay ka qaadan karaa. 1000 baad shayga tusaale ahaan ka siisatay, waxaad tihi hebel baan 1000 ku leeyahay ka qaado. Iibkii baa laga noqdo, shaygii baad u celisay, wax lacaga kuguma la soo maaha. Maya, xawaaladu waa shaqaynaysaa buu leeyahay muqaabil adharku. Oo kii aad ku xawishay wuu tegaya, wuxuu leeyahay ken lacagtii lagu soo kaa xawilay. Lacagtaasina waxay noqonaysaa lacag adigu aad ku leedahay isaga ayay noqonaysaa. Kunkii adaa dib isaga ugu yeelanaya, lakiin xawaaladii sideeday ku shaqaynaysa. Soo gariib maaha. Aw xaala ama waa xawilay albaayicu iibiyihii bithamani thamankiibuu u xawilay rajula nin cala lmushtari buu ku xawilay. Qofkii shayga iibiyey ayaa mid dayn ku lahaa ku xawilay kii shayga ka iibsaday ee shayga lacagtiisii ku lahaa. Wuxu uhi kunkaad igu lahayd hebel baa shaygaa iga iibsado kun iga siistee ka qaado. Fa wujida waxaa la helay alraddu, soo celintii baa la helayoo shayga iibkiisii baa lagu kala noqday. Lam tabtul buri mayso cala lmadhabi, sida markaa madhabkaa ma burayso. Oo tii hore maxay kaga duwantay? Waa isku mide labada xaaladoodba. Marka hore thamanku muxaalun bihi buu ahaa soo ma, markan dambena waa muxaalun calayhi. Labada jeerbana iibkii waa lagu kala noqday.
Markii hore waa buraysaa baa la yihi xawaaladii, markana buri mayso. Markan waxay u buri weyday liannahu tacalaqa bihi xaqu haalithin, mid saddexaad xaqii baa ku tacalluqay. Oo la soco, nin baa kun kugu lahaa, adiguna nin baad kun ku lahayd aada shay kaga iibisay. Kii kunka kugu lahaabaad kaa ku xawishay, iibkii baa lagu kala noqday. Macnihiis waa maxay? Kii aad deynta ku xawishay dee waxba kuma lihid, sooma? Waa kan shaygaa kuusoo noqdeen. Wuxuu leey xawaaladii buri mayso. Kii adiga deynta kugu lahaa aada xawishay, ka aad ku xawishay hadda aanad waxba ku lahayn, kunkii keen buu odhanaya, uu ku dhegaya, isagu ku yeelanaya. Oo isagiina ile waxba kuma lihid oo wixii aad ka iibiso lacagta kaaga yeeshay adigii la noqdaye, isagiina aduu kugu soo noqonayaa. Uu ku odhanaya waar nin baad ayaad isu dhaye ood igu soo xawisheye, xawaaladiina buri mayse baa la yidhi oo iga qaad kunkiie, dadeer kunkiisi inuu kunkaa ku amaahiyo kale ka dhigantay. Marka maxaa sidan loo yidhi? Waxaa loo yidhi qofkan muxtaalka ee la wareejinaya xaqiisa la ilaalinaya. Waxaa la leeyahay mar haddii xawaala dhacday, isagu dee xaqiisii kaasuu ula guuray. Kaa hadhow toole sida adigu u kala guranaysaan aad u kala baxaysaan u kala baxa, lakiin isagu xaqiisi isagu ka qaadanaya. Waa yahay. Dariiqa labaad wuxuu leeyahay, masalada waa ka cala madhabi ka cabire, me labadii qowle tii hore ku jiray baa ku jira, way burtay iyo ma burayso. Walow baaca hadduu iibiye cabdan addoon buu iibiyey, waa xaala bihamanihi, thamankiisiina waa xawilay. Uma itafaqa waa iswaafaqeen almutabaayicaani, labadii wax kala iibsaday baa iswaafaqay, iyo walmuxtaalu iyo kii wareegay calaa xorriyatii bay isku waafaqeen saddexdooduba. Qofkan la iibiyey inaanu addoon baa inu xor u ahaa, oo macnaheedu yahay iibkiima inaanu ansixinba. Aw habatat ama xornimadii qofkaa la iibiyey baa sugnaatay oo bibayinatin caddayn bay ku sugnaatay. Batalat alxawaalatu, xawaaladii way burtay, waayo dee thamanba ma jiro. Mar haddii qofki uu xor noqday iibki mabuu ansixin soo maha, markaa thamanba ma jiro xataa yuxaala bihi, si loo xawilo. Marka halkan dee addoon unbuu tusaaleeyey. Addoonka waxaa lamida kulu maa yamnacu sixata albeyc, wax kasta oo iibka diidaya, oo innaga hadda addoomaba hayne dhul inoogu bedel. Tusaale ahaan dhul ayaa lagaa iibiyey, thamankiisiina xawaala lagu sameeyey. Waxaa caddaatay dhulkan lagaa iibiyey qofkan kaa iibiyey inaanu lahaynba. Marka maxaa soo baxday? Dee iibkii adiga lagaa iibiyey maba ansixinba, lam yasixa. Ila qofkan waxaanu lahayn loona wakiilan, wilaayana aanu ku lahayn buu kaa iibiyey, iib ma ansaxayo. Marka thamankii dhulkaa haddii xawaalo lagu sameeyey, xawaaladaasina ansixi mayso, waayo thaman baan jirinba mar haddaanu iibkiiba ansixin. Butlaanka halkanna waxaa looga jeedaa marka uu leeyahy batalat alxawaalatu ee cadam asixa, ma ansaxaysaa looga jeedaa. Inay hore u ansaxdayoo dabeetana ay gadaal ka burtay maaha macnuhu, ee maba ansaxaysa weyaan macnuhu. Oo albutlaan fi raddi bilcayb oo kale way ka duwantay. Oo shay baa lagaa iibiyey, ceeb ku qarsoonayd baa kusoo baxday. Haddii la idhaahdo qofku ceebtiibuu ku celiyey, batala albaycu, macnaa markii hore uu ansaxaye celintanaa burise weeye. Laakiin tan marka la leeyahay batalat, macnaheedu marka hore ansaxday maaha, marka horeba may ansixin weeyaan macnuhu. Wain kadabahumaa, hadduu beeniyo labadoodii, labadii addoonka kala iibsaday, almuxtaalu baa beeniyey, kii deyntiisa loo wareejiyey, kii addoonka laga iibiyey thamanka lagu lahaa deyntiisii loogu wareejiyey ayaa beeniyey. Ui war waad ii heshiiseene, iibku wuu ansaxay oo qofkani waa addoon, ama waad ii heshiiseene dhulka ninkan iibiyey baa lahaa ee cid kale ma lahayn, walaa bayinatay hunaaka, caddaynina ma jirto. Xallafaahu, labadoodii wax kala iibsaday ayaa qofkan dhaarin doona, kan dayntiisa thamankii waxaa la kala iibsaday loogu xawilay ayay dhaarin doonaan. Waxaanay ku dhaarin doonaan calaa nafyi lcilmi, Ogaan la'aan inuu dhaha wallaahi inaanan ogeyn inuu xor yahay, wallaahi inaanan ogeyn dhulkaasi kaa iibsaday mooyaane, kaa iibiyey mooyaane mid kale inuu lahaa. Uma dhaartaa dabeed yaakudu waa qaadanaya almaala maalkii loo xawilay min almushtari buu ka qaadanaya. Iyagu say u kala baxayaan ha u kala baxaane, isaga waxaa laga soo qaadaya inay xawaaladii ansaxday oo kaa loogu xawilay mushtariga ah ayuu ka qaadanaya maalkiisa. Walow qaala hadduu yidhaahdo almustaxaqu calayhi, kii shayga lagu mutaystay bimacnaa xaq loogu yeeshay, wakaltuka waan ku wakiisha. Mustaxaqu caleyga muxiilkii baa looga jeeda, kii deynta lagu lahaa, deyntii lagu lahaa xawilay. Masaa-ishan soo socotaa waxay ku saabsan tahay ida ikhtalafa almuxiilu walmuxtaalu, waxaa iskhilaafay kii deynta wareejiyey iyo kii la wareejiyey baa iskhilaafay. Waxyaabaha isku khilaafi karaa waxaa ka mid ah caqdiga laftiisa, xaqiiqat lcaqd. Heshiiska dhex maray ma xawaalu ahaa mise xawaalo mabuu ahayn? Oo waxaa dhici karta inuu yidhaahdo muxtaalku xawaalu ahaayo deyntan kugu lahabaad hebel iigu wareejisa, isna wuxuu odhan karaa may xawaalo muu ahayne wakaalu ahaa, oo deyntaadii u qaado kumaan odhane waan ku wakiishay ee iga soo qaad baan kudhoo wakiil bilqabdi baad ahayd. Taasay isku qabsan karaan, cagsiguna waa dhici karaa. Walow qaala hadduu idhaha almustaxaqu kii xaqa lagu lahaa, almustaxaqu caleyh kii xaqa lagu yeeshay ee lagu mutaystay oo muxiilkii ahay, wakaltuka waan ku wakiishay litaqbida liya, ninkaa deyntan ku lahaa si aad iiga soo qaado ee deyntaadii kuugumaan xawilin, xawaale maba jirinba. Oo wa qaala uu yidhaahdo almustaxiquna kii deynta ku lahaayo hadda muxtaalka ahi, axaltanii war imaad wakiilane waad i wareejiso deyntaydii baad ninkaa igu wareejiso, caqdigu caqdu xawaalo ahaye caqdu wakaalo ma ahayn. Taasi waa suuro. Oo maxaaba laysku haystaaba? Lafdigu muxuu ahaa la isticmaalay? Ma xawaala lagu dhawaaqay meesha mise wakaala lagu dhawaaqay baa la isku haystaa? Suuradan kale iyadu way ka duwan tahay oo waa la isku waafaqsan yahay ereyga lagu dhawaaqay inuu ahaa xawaalo, laakiin tafsiirkeedii waa la isku khilaafay. Aw qaala ama wuxuu yidhi kii xaqa loo sheeganayay, aradtu waxaan ula jeeday biqowli hadalkayga axaltuka aan kugu idhi alwakaalata baan uga jeeday, xawaalaba ugamaan jeedin. Waa qirsan yahay inuu lafdulxawaala isticmaalay, laakiin tafsiirkeeduu muran ka keenay. Wa qaala wuxuu ihi almustaxiqu kii isaga deynta ku lahaana, bal aradta waxaad ula jeeday alxawaalata baad ula jeeday. Sudiqa waxaa la rumaysanayaa almustaxaqu caleyh kii xaqa lagu mutaystay, xaqa lagu lahaa ee isagu lahaa axaltukada wakaltuka baan uga jeeday, xawaalaba ugamaan jeedin. Biyamiini wallihiisaa lagu rumaysanaya. Wa fi suurati thaaniyati suuradda labaad wejun baa ku jira. Marka halkan wuxuu ku sheegay waxaa iskhilaafay labadii qof, kii deynta lagu lahaa iyo kii deynta ku lahaa. Almustaxaqu caleyh waa kii deynta lagu lahaa, waa almadiin. Almustaxiquna waa addaa'in, waa kii deynta lahaa. Kii deynta lagu lahaa wuxuu leeyahay qofka aan ku idhi lacagta ka soo qaad ama maalkaa ka soo qaad, adoo ii wakiila baan kuu diray ee deyntay aada igu lahayd kuugumaan xawilin. Kana wuxuu leeyahay waad ii xawishay, deyntaydii baad hebel iigu xawishay. Ha lafdigii baa la isku haystaa, lam yatafiqaa calaa allafd, oo lafdu lwakaala iga soo baxay ee lafdu lxawaala igama soo bixin, iyo lafdu alxawaala kaa soo baxay lafdu lwakaala kaama soo bixin, halkaasay taagantay. Wuxuu leeyahay sudiqa almustaxaqu caleyh biyamiini, kii xaqa loo sheeganayay baa la rumaysanaya. Waayo asalku ila isagaa deynta lagu lahaaye, ma in isaga lagu leeyahay baa weli mise inuu iska wareejiyey? Asalku waa in isaga weli lagu leeyahay. Marka qowlkiisa asalkii waafaqsan, isagu wuxuu leeyay deyntii anigaad igu leeday, Ee qofkaa kuma lihidoo kugumaan xawilin. Asalku waa in isaga deyntii lagu leeyahy, istimraaru deyn caleyh. Marka walihiisunbuu asalkaa ku kabaya, ile dhinaciisa sheegashadiisa xoog badane, mar haddaanay bayina jirin baa laga hadlaya. Waxaa la mida iyaduna lafdi muxtamila oo xawaaliya wax kalaba aqbali kara hadday isku waafaqaan, oo iqbid liya buu ihi addayna min fulanin, ama iqbid idayna min fulanin, liya maaha, iqbid idayna min fulanin, deyntan hebel ku lahaa ka qaad, yacnaa adigu ka qaado deyntaadii u qaado iyo aniga iiga soo qaad, labadaba waa aqbali karaa. Taana hadday isqabsadaan asalkuun baa lagu soconaya oo in deyntii isaga weli lagu leeyahay oonu iska wareejina. Suurada labaad iyada way isku waafaqeen ereyga xawaale in meesha laga sheegay, laakiin tafsiirkiisi bay isku khilaafeen. Wuxuu leeyahay isaga laftiisana kan ereygu uu ka soo baxay mar haddaanay caddayni jirin ayaa qowlkiisa la qaadanaya oo walihiisa iyo dhaartiisa markaa lagu aqbalaya. Oo hadda la soco, war meesha qofkani inuu yidhi axaltu kabaabuu qirsan yahaybe, inuu wakaalo ku fasiro see loo aqbalaya? Waxay ku binaysan tahay taas binaan fi sixati alwakaalati bilafdi alxawaala, in wakaaladu ay ku ansixi karto lafdiga xawaale ay ku ansixi karto. Haddii la idhaha kumaba ansixi karto, oo hadduu erey lafdulxawaala ku dhawaaqo wakaalo xataa hadduu uga jeedo kuma ansixi karto, dee kii xawaalada sheeganaya baa la aqbalaya. Lakin tani maxay ku binaysan tahay? Binaan calaa sixati alwakaalati bilafdi alxawaala. Waayo marka haddii la yidhaahdo wakaaladii way ku ansixi kartaa lafdiga ama ereyga xawaalo waa ku ansixi kartaa, dee waxaa la rumaysanayaa kii deynta lagu lahaa ee yidhi wakaalaan uga jeeda la rumaysanaya, waayo asalku waa in deyntii isaga weli lagu leeyo onay ka wareegin. Waa ta labaadee dee huwa acrafu bimuraadihi bikalaami, hadalkiisa wuxuu ula jeeday dee isagaa iyo maqsuudkiisa isagaa kan uga ogaal badan. Wa fi suurati thaaniyati wejhun buri, weji baa ku jira. Suurada labaad waa te, waa markay isku waafaqaan lafdulxawaala in la isticmaalay tafsiirkaa isku khilaafaan. Weji baa wuxuu odhanayaa, yanaa asxaab alwujuh qaarkood baa waxay yidhaahdeen almustaxiqu baa la mutaysanaya, waayo daahiru lafdi yuwaafiqu, asalki yaanu waafaqsanaan, laakiin daahirka lafdiga ee alxawaale la isku waafaqay ayaa isaga ayidaya. Wain qaala hadduu idhaha axaltuka, waan ku xawilay oo deyntaadii ninkaasaan kuugu wareejiyey, faqaala uu idhaahdo kii deynta lahaa wakaltanii imaad xawiline waad i wakiilatay. Murankanoo kale goor buu iman karaa? Wuxuu iman karaa haddii ninka wax lagu xawilay uu yahay muflis uu yahay, muxaal caleyhigii baa iflaaskiisu muuqday, dee markaasoo kale ayaa dhici karta inuu kii la xawilay murmo, ua wuxuuba xawaala mu ahayna wakaalo aha, wixii adii wakiilatay aad tidhi ka soo qaadna ka waayo muflis buu noqday, deyntaydiina adaan kugu leeyahay, bayinana ma jirto. Sudiqa waxaa la rumaysan athaani, kan le waad i wakiilatay ee igumaad xawilin, biyamiini walihiisaa lagu rumaysan doonaa. Asalkuun baa la raacayaayo, asalku waxa weeye xaqiisa ciddii uu ku lahaa inuu ku leeyahay oo cidda aanu ka wareegin. Baabu damaan waa baabkii ka warramaya axkaamta damaanka, damiinashada. Lugatan waa aliltizaam, waa qofku inuu wax isa saaro. Istilaax ahaanna waa iltizaamu alinsaani biadaa'i xaqin fii dimati gayrih, waa qofku inuu dusha u rito xaq cid kale lagu leeyahay inuu bixinayo, aw biixdaari man calayhi alxaq, ama wuxuu dusha u ritay kii xaqa lagu lahaa inuu keeno. Marka damaan waa caam isagu, oo hadduu qofku damaanad qaado qofka wixii lagu lahaa inuu bixinayo iyo inuu isaga keenayo, hadduu damaanad qaado labada damaan waa la idhaha. Ka dambe kafaala gooni loo yidhaahdaa, Soomaaligana usoo noqo, Labadaba damiinuun baynu idhahnaa, laakiin damiinulmaal iyo damiinulweji baa la kala idhaha, soo ma? Ya damiinulmaal iyo damiinulweji. Maalkii lagu lahaa hadduu damiinto oo inuu bixinayo u damaanad qaado, damiinulmaal. Inuu qofkaa keenayo marka loo baahdo hadduu damaanad qaadana damiinulweji baa la idhahdaa. Nacam. Waxaa kaloo damaan la yidhahda alcaqd aladi yaxsulu bihi liltizaam, heshiiska uu qofku wax dusha ugu ridanayo. Wax damiinashadu markaa waa mid ay shareecadu ogoshahay. Waxaa loo weheshanayaa waayo shaaficiyadu sharcu man qablana, sharcigeena maruu kusoo arooro xujo uma yaqaanin. Aayadda suuratu Yuusuf ku jirta, waliman jaءa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Waa markii Nebi Yuusuf galaankii uu dadka wuxugu miisayey alaabtii walaalihii markaa uu ku dhex qariyey isagoo ujeeddo ka lahaa. Galaankii boqorkaanu laanahay, ka keenaana wuxuu leeyahay aw rarkii oo raashina, wa ana bihi zaciim, anaana damiinuga ah. Marka addamiinu wاldaaminu wالzaciimu wاlxamiilu wاlkafiilu wاlsabiiru, intuba waa isku midun. Damiinka waxaasoo magaca leh. Waxaa la mida xadiidka uu nebigu yihi azaciimu ghaarimun, damiintuhu waa mid wixii uu damiintay isaga lagu leeyahy, waa bixinaya. Waxaa la mida xadiidu Abi Qataada, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, janaasadii nebiga loo keenay si ugu tukado, nebigu uhi dayn ma lagu leeyahy? La yihi alayhi calayha dinaaraan, 2 dinaar baa lagu leeyahy. Abu Qataada muxuu yihi? Salli calay ya rasuula Allah wa calaya daynu, rasuulka ilah uu ku tuko, deyntii lagu lahaana anaa bixinaya. Meydkaasuu markaa damiintay Abu Qataada. Axkaam baa ala ka soo bixi doonta inaa ay ka mid tahay inaan la shardin qofkaad damiinanaysaa inuu raalli ku yihi. Mar haddaan raalli aanshihiisa la shardina, xataa inuu og yahayna shardi maa. Muxuu khasaaraya isagu? Faa'idaaba usoo kordhayse. Waman laa yushtarau cilmuhu ridaahu laa yushtarau cilmuhu, qaacida ama daabit fiqiya. Ka aan la shardiyin raalli aanshihiisa, ogaanshihiisana lama shardiyo. Inaad damiinato qofku inuu raalli ku yahay shardi ma aha, inuu og yahayna markaa shardi maaha. Alaaqii baa lamida iyo rajcadii. Ninku islaantiisoon ogeyn buu furi karaa, waayo in la furo inay raalli ku tahay baan furniinka marka horeba shardi u ahayn. Iyadoona ogeynna wuu soo ceshan karaa. Ulliqat wa ruujicat wahiya laa taclam almiskiina, waa la furay, waa la soo celiyey, warna ma hayso. Waa yahay. Shardu daamini buu yihi, qofka wax damiinanaya shardigiisu arushdu weeye. Rushdiga waxaa looga jeedaa itlaaqu tasaruf, waa inuu yahay qof tasarufaadka takrifalka xagga xooluhu u furan yahay, oo hadduu waalan yahay ama aanu qaan gaadhin ama uu yahay safiih, mid bilaalaxe jeclo ah oo maalkiisiiba xayiraad laga saaray, waxaa ma damiinan karo. Muxararku isagu wuxuu sheegay sixat lcibaara, marka waa ka tegey musanifka ama Nawawi, waayo rushdigun bay hoos imanaysaa, oo qof aan dee miyir qabin ama aan qaan gaadhin raashid lama idhaahdo. Waa yahay, waayo waxaan loo yaqaano damiinashadu waa tasaruf fi lmaal, oo marka laga waramayo damiinulmaalkii, oo qofkani xaqan qofka lagu leeya uu damiintay, dee isna waa lagu yeelanaya. Xaqii qofku uu qof qura ku lahaa ayuu laba qof ku yeelanaya, kuu doona ayuu hadhow toole ka dalbi karaa. Marka halkan ishkaal baa kusoo aroorayo, dad baa jira raashidiina oo haddana aan waxba damiinan karin, mukraha lamida. Haddii la khasbo qofka damiinashada lagu khasbo, raashid baa noqdee, damiinashadiisu ansixi mayso. Mukaatabkii baa lamida bigayri idni sayidi, addoonkii sayidkiisa heshiisa isxoreynta la galay, raashid waa yahay laakiin haddana waxba ma damiinan karo. Laa yasixu damaanuhumaa maca kownihimaa rashiideyn. Marka waxay ahayd in la siyaadiyo rushdiga, waxyaabo kale in lagu kordhiyo. Wa shardu daamini alrushd walikhtiyaaru, iyo inuu isagu doortay qofka inuu damiinto oon lagu khasbin si uu mukrahay meesha uga baxo, iyo wa ahliyatu tabaruci, inuu yahay qof shareecadu u ogoshahay inuu maalkiisa ku tabaruco.
Addoonka mukaatabka ee sayidkiisa heshiiska isxoreynta la galay xoola kuma tabaruci karo. Nin baaba halkan u fadhiyo lacag ka sugayey, ilaa taa uu iska bixinaya wuxuu ku tabaruci karaa ma jirto, qaliil iyo kathiir toona. Wuxuu yihi wadamaanu maxjuurin calayhi, wadamaanu maxjuurin calayhi, mid la sharay ama xayiraad la saaray damiinashadii bifalasin, inuu iflaasay oo uu kacay oo deyntii lagu lahaa maalkiisa ka badatay sababteed loo xayiray, ka shiraayihi iibsashadiisoo kale weeye, ay fi dimati dumadiisa wuxuu ku iibsado. Oo waad la socotaa ama waad xusuusanta inaynu nidhi qofka haddii xayiraadda loo saaray inuu muflis noqday dimadiisii may kharaabin, oo qofkii dee dhintay oo kale la mid maaha, dimadiisii weli way shaqaynaysa, maalkunbaa laga xayiray, dimadiisa heshiise waa ku geli karaa, waxbuu kusoo iibsan karaa, waxbuu kusoo amaahan karaa. Markaa damiinashadiisuna waa la mid, ha, oo wax waa damiinan karaa weeye. Oo wixii uu damiintay haddaba ila waa kan maalkiisi xayirane, goormaa laga dalbayaa? Ila dimadiisu ku damiintaye, marka xayiraadda laga qaado ayuunbaa laga dalbi karaa, ee xoolo uu markaa xooluu damiintay ku bixiyana uu helo. Maxjuur caleyhiga wuxuu meesha kaga saaray maxjuur caleyhi bifalas, almaxjuur caleyhi lisafah, haddii qofka xayiraad la saaray oo inuu safiih yahay awgeed loo saaray, laa yasixu damaanu mutlaqan, dimadiisa iyo maalkiisa midna waxba kuma damiinan karo, leanna waxaan loo yaqaano damiinashadu waa tabaruc, walaysa ahlan litabaruci, qof wax ku tabaruci karana maaha. Wa damaanu cabdin buu ihi addoon damiinashadii cid uu damiinto bigayri idni sayidi, sayidkiisu isagoon u ogolaan, baatilun weeyaan fil asaxi, uma ansaxayo. Walow kaana ma'duunan, xataa haddii tijaarada loo fasaxay cid ma damiinan karo, waayo damiinashadu dee ganacsi maaha, guurkii oo kale ayay la mid noqonaysaa. Qowlka kale wuxuu leeyahay me waa ansaxaya, oo isagaa loo qabsanaya hadhow toole marka la xoreeyo dimadiisaa loo raacaya wuxuu damiintay, hadhow marka la xoreeyo xoole helo, waayo sayidkiisi wax dhiboo ka soo gaadhayba ma jiro. Mar haddaan iminka addoonkii loo qabsanahayn maalu tijaari raasamaal iyo ribxi toona aan loo qabsanahayn, ee addoonku wuxuu damiintay la sugayo ilaa uu xoroobayuu xoolo helayo, dee hadhow markuu xoroobuu xoolo helo sayidka maxaa ka galay? Kala tagabe. Sidaasuu leeyahy muqaabil asax. Wayasixu waa ansaxayaa damaanu cabdin addoon damaanishadii cid uu damiinto biidnihi, ay biidni sayidi uu ku damiinto. Waayo marka horeba addoonku inuu wax damiinto maxaa loo diiday? Dee lixaqi sayid baa loo diiday, xaqa sayidkeedoo la ilaalinayo, dee sayidkiina isagaaba maanta uu fasaxay. Wayasixu ansaxayaa biidnihi fain cayana hadduu cayimo sayidku liladaa'i waxa addoonku uu damiintay gudistiisa hadduu u cayimo kasbahu, wuxuu addoonku soo shaqeeyo, oha waad damiinan kartaa, waxaad damiinatay marka lagu weydiiyana waxaad shaqaysaad ka bixinaysa, aw gayrahu ama waxaan kasbigiisa ahayn buu u cayimay oo maalu tijaara oo kale. Wuxuu yihi raasamaalka xoola aad ku shaqaynaysa aan leebaad ka bixinaysa, ama ribxigu u cayimo wuxuu yihi macaashkumaad ka bixin karta, raasmaalka kama bixin kartid. Qudiya waa la gudi wixii uu damiintay ee almadmuunu bihigii baa la gudi, minhu waxa uu cayimay baa laga gudi doonaa, amarkiisaa loo hogaansami doonaa iyo tacyiinkiisa, isagaaba dee tasriixiyo yihi waxaa laga bixiy, wixii un baa laga bixin. Wailaa ee in lam yucayin liladaa'i shay-an, addoonkii inuu wax damiinto uu fasaxay, waxa uu damiintay halka laga cayimay laga bixinayana ma cayimin oo kama hadalba. Wailaa ay wain iqtasara cala alidni biاdamaani walam yucayin liladaa'i shay-an falasaxu buu uhi khilaaf baa ku jira anahu in kaana hadduu yahay addoonkaa wax damiintay loo idmay marka horeba maaduuna lahu mid loo idmay fi tijaarati ganacsiga, tacalaqa wixii uu damiintay wuxuu ku dhegi bima fii yadi wuxuu gacantiisa ku hayo oo dee maalu tijaarihiya raasamaal iyo ribxi ba isku daro, iyo wamaa yaksibuhu iyo wuxuu shaqaysto ee uu tabcado bacda alidni damaanashada markii loo idmay dabadeed.
Leanna waa caqdi keensanaya heshiiskan damaanashadu, waa caqdi keensanaya qofku wuxuu damiintay inuu bixiyo, oo sayidkuna uu fasaxay, sayidkaa fasaxay, soo ma? Tasarufaadka uu sayidku addoonkiisa u fasaxana dee waxaa gurmigooda lagu yeelanayaa maalka sayidka ee addoonku gacanta ku hayo ama kasbigiisa wuxuu soo shaqeeyo ayaa lagu yeelanaya, qiyaasan cala nikaaxi oo guurkaa looga qiyaas qaadan. Wa ilaa ee in lam yakun maaduuna lahu fi tijaara, addoonkani mid ganacsi loo idmay maaha, inuu wax damiintaabaa loo idmay, meesha waxaa laga bixinayana lama cayimin oo sayidku ma cayimin. Fa bimaa shaygiibuu ku tacalluqaya, tacalaqa wixii uu addoonku damiintay wuxuu ku dhegi iska laalaadin bimaa shayga yagsibu uu soo shaqeeyo. Marka cala lawjihi wejiyada kii la yidhaahba laa yatacalaq bidimati Sayid, waxa addoonku uu damiintay dumadda sayidka kuma tacalluqaayo. Walaa saxu ishtiraatu macrifati lmadmuuni lahu, walaa saxu wejiga asaxaay ishtiraadu macrifati daamini, damiintaha garashadiisa waa in la shardiyo. Almadmuuna lahu uu garanaayo ka uu wax u damaanad qaadayo. Qof baad damiinanaysaa, midna waxbaa u damaanad qaadaysaa kii xaqa ku lahaa, soo ma? Kaad wax u damaanad qaadayso waa inaad garanayso, waayo dee dadkaa kala duwan. Ninkani ninkan aad ka damiinatay deyn buu ku leeyahay. Dadka gashiga ku yeesha way kala duwan yihin. Mid baa gidaar walba kugu qabanaya o ku bacjoojinaya, midna waa addoon mutasaamix ah oo samaaxo badan oon qaanabaad iyo dhibaato aan lahayn. Marka ninkani markaad kii uu xaqa ku lahaa ka damiinato, adna uu kugu yeelanaya, sooma? Oo labadiinii baa sinaanaya. Isagaba intuu iska dhaafaabuu adiga ku odhanaya keen deyntii. De markaa iska sii ogow ninkaad wax u damaanad qaadaysa ka uu yahay. Waxay shabahdaa macrifatu qadri dayn, deyntaad damiinanaysa qadarka inaad garato ayay shabahdaa. Marka la leeyahay qofkaad wax u damiinanayso waa inaad garanayso, waxaa loo jeedaa cayntiisa laftiisa, ee looma jeeda nasabkiisa iyo qolada uu yahay waxyaabaha noocaasa. Wa anahu wala saxu anahu laa yushtarad, waa inaan la shardiyin qabuuluhu inuu aqbalo damaanadda, inuu aqbalo, walaa ridaahuna inaan la shardiyin. Oo halkaa laa in la geliyo weeye, laa la'aan halkaasi ma soconayso, oo labadoo wada socda qabuul iyo ridaahu alhay-at alijtimaaciya nafyigu u noqon maayo, nafyigu mid walba goonideedu ugu noqonaya. Laa yushtaradu qabuuluhu lama shardiyo, goonidiisa lama shardiyo, walaa ridaahuna lama shardiyo. Labaduna way kala duwan yihiin. Waxaad ohan karta maxay ku kala duwan yihiin? Inuu aqbaliyo inuu raalli ku noqdo waxay ku kala duwan yihiin. Alridaa wuxuu noqon karaa bacda alcaqdi buu noqon karaa, heshiiska dabadi, oo markii tusaale ahaan damaanadan heshiiskan qofkan uu qofkan damiinanayey muu aqbalin inuu qofkaasi qofkaa damiin uga noqdo, laakiin markii dambuu raalli ku noqday. Marka labadu saasay u kala duwan yihiin, labada midna lama shardiya buu leeyahay. Waayo Abu Qataada yuu damiintay horta nin dhintay, soo ma? Ninkaa dhintay aqbalaad ma laga haye raalli ahaansho? Yaa og, waaba dhintaybe, kama suurtowdabe. Ta kale isaga maxay yeelaysaa inaad qof damiin uga noqota? Waaba wax u soo kordhay, soo maha isaga? Oo halkuu qof qura xaqiisa ku lahaa hadda labuu ku yeelanaya, laba dimo ayuu xaqiisii saarmaya. Marka isaga waxyaaba u soo kordhayaba. Muqaabil as wuxuu leeyahay me qabuulkiisaa la shardiya fi lxaal, sida rahankii oo kale weeye, waa caqdu wathiiqa, waa heshiis xaq lagu adkaynayo, qabuul baa loo shardiya sida rahanka. Thalithkuna wuxuu leeyahay yushtaradu ridaahu duuna qabuuli, marka dambe inuu raalli ku noqdaa baa la shardiyaa, marka hore inuu aqbala shardi maaha. Walaa yushtaradu lama shardiyo rida almadmuuni canhu, kala damiinanayo raalli aanshihiisa, qatcan ay bilaa khilaafin, bilaa khilaaf. Qofka la damiinanaya inaad damiinato inuu raalli ku yahay, haddama waa damiinulmaalkii baa laga hadlaya, kii dhegta la soo qabanaya maa, kaasi inuu raalli ku yahay waa shardiyadu, ilaa dha waad soo kaxaynaysaa, oo haddaanu marka hore raalli ku noqon ma kaxayn kartid. Waxaa laga hadlaya damiinulmaalkii.
Kii aad damiinulmaal ka noqonaysay inuu raalli ku yahay inaad damiinulmaal ka noqoto shardi maaha. Xadiidu Abi Qataada u daliila. Ta kale, qofku isagoon ogeynba deyn lagu leeya ma ka bixin kartaa? Ha, waad ka bixin kartaa, ila isaga waxa mulki siin mayside, qabuulkiisa iyo raalli ahaanshihiisa toona looma baahna. Failtizaamuhu ajwaz. Mar haddaad deyntii ka bixin karto oo 100kii kuna lagu lahaa adigu aad dhiibi karto isagoon ogeyn oon raallina ku ahayn hadduu doono, dee inaad dusha u ridan kartaana waa ka sii bannaan tahay taas. Walaa macrifatuhuna lama shardiyo, ogaalka ogaya inaad damiinatay fi lasax. Wayushtarau waxaa la shardiyaa fi lmadmuuni. Halkaa wuxuu ka gelayaa shuruudda xaqa markaa damiinka laga noqonayo. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.